Maanta halkan ku kulannay Cumar Daacad oo ay dadku u yaqaaniin Soomaaliyeed Cumar Tahriibdiid. Cumar, dabcan waxaan maranayaa dadka Soomaaliyeed intooda badan aad bay u garanaysaa. Kusoo dhawow Cumar telefishinka Ariel.
Waan dhowahay, waana ku dhowahay inaan runtii maanta ku faraxsanahay inaan ka hadlo Ariel TV iyo iyo hormuudka maaragtay barnaamijkan wada ee Yaaqub Casheeye. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tahay Cumar, dadka Soomaaliyeed waxay ku yaqaaniin Tahriibdiid. Dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan, Cumar, waxaa halkidhig ku ah Yurub waxa ma yaaleen. Dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan tahriibta waxa ay in badan ku haligmaan badaha u dhexeeya inta ay usii socdaan hayaanka ay usii yihiin qaaradda Yurub, inta Yurub hayaanka usii yihiin oo ay kasii socdaan qaaradda Afrika badankooda. Dhalinyaro fara badan baa halkaas waxyeelo kala duwan ay kasoo gaadhay. Dabcan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed goortay arkaan barnaamijyadaada kala duwan aad bay ugu farxaan. Ma la oran karaa qayb intaa ka badan oo kasoo horjeedaa jirta?
Waa su'aal fiican runtii, waana ku faraxsanahay maanta inaynu maaragtay kulanno. Su-aasha ay weydiisana runtii waa su'aalaha runtii in dadka loo soo bandhigo ay muhiim tahay. Warbaahintuna haddaanay jirin runtii ummaddu wax badan baa kala habaabi lahaa. Marka runtii aad baan mar labaad ugu mahadcelinayaa LLTV. Waa xaqiiq, waxa weeye Soomaalidu waxay tiraahdaa laabi laba ula waa bini aadan baa leeyahay, oo qofku waxa weye waxaad adigu aragtay ama dhibaato aad aragtay wax laga yaabaa qof kale inaanu kaa qaadan. Laakiin waxaan ogahay in 80% dhalinyarada Soomaaliyeed barnaamijkan, anigu horta safar baan u galay, tahriibta aasaan safar u galay, Jarmal baan tegey, dhibaato badan iyo saxaaraan usii maray, anigoo weliba nin mas-uul ah oo shaqaysto oo ganacsade ah. Markaan tegeyna runtii waxaan arkay inaan meesha waxba ool ay hunga taalo. Hungada qofka bini aadamkaina inuu ku adkaysto maaha, meesha waad kusoo lugodaye waa waxa yaalla ee weligaa iska joog. Laakiin runtii waxaan anigu aaminay in awaalidkayo iyo awoowayaashayo intay safraan ay siimaano noqdaan, ay doonyo fuulaan oo 15 jiro ku fuulaan, ay dibdibkooda intay uga shaqaystaan, diintana ku adkaayeen, dhaqankana ku adkaayeen oo ay soo noqon jireen. Maanta maxaa sababay in ninka dhallinyarada ee Soomaaliyeed uu intuu tago isla markaba faamiligiisa u raro, si uu maartay uu runtii xaqiiq waxaas waxaan aaminsanahay inay tahay inuu guurayo oo maartay dalkiisii uu nacsan yahay. Marka sababta aan anigu ogaaday waxa weeye, waxaan ka ambaqaaday inaan arkay dadkii horeba inay kasoo noqon jireen, kuna caafimaad qabaan, kuna dhaqmeen, kuna dhismeen. Tan aad iga weydiiso ah maxaa muxuu ahay, ma jiraan dadkaaga fikir duwanina? Way jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay waa lambar yar. Waxaan aaminsan inaan iga fikir duwanin ma haddaanba kuu sheegaya. Waxaan barnaamijyadeedan dhallinyaraa soo saartay, anigu isma soo saarin. Anigu wax barnaamijkii baan keenay, laakiin yaa soo saaray? Ninka dhallinyarada ah hadduu rabo inuu godkaa ku dhaco, soo inuu oran maayo inta qof hadduu arko arkaya, soo oran maayo godka yaan lay aragay, isagu isku ridi maayo. Ka waran ninku hadduu inuu yeedho yidhahdo war godkan aan rabaa inaan isku tuuro, intuu kuu yeedho inuu ku yidhahdo godkan aan rabaa inaan isku tuuro, waxaad oranaysaa walaal godkan ha isku tuurin. Marka dhallinyaradu iyagaa igu dhiiriyey inay barnaamijyadan igala qayb galaan oo warbaahinada iyo tiifiyada iyo casuumaadaha ay sameeyeen way ku mahadsan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay aad baxa Ilaahay baa mahadle, marka labaadna dhalinyarada Soomaaliyeed baa mahadda labaad celinaya. Cid igala qayb qaadato dowladda ma jiraan. Waxa barnaamijyadeedan fidiyey ee wadaa ee weli wadaa waa dhalinyaro aqoon-yahana ee la warbal xaqiiqda nasi. Kuwo badan oo Soomaaliyeedna markay ila arkeen wayba ku nagaadeen. Jaamacado iyo iskuullo iyo meelo badan oo aan tegey way ila soo xidheen, waxay yidhahdeen wallaahi Cumarow waanu ku faraxsannahay sida fiican ee walaalnimada leh ee aad noo tustay ee na loogu qarin jiray halaagaada iyo dhibaatada iyo hungada meesha taal. Marka waxaan boqolkiiba waxaan odhan karaa 20 in qofkaasi uu yahay dad yar lambarka rabaa.
Cumar Daacad Tahriibdiid maansooyinka uu ka tiriyey aafooyinka tahriibta waxaa ka mid a maansooyinkan.
Kan maanaa cid dhaafsada cadowna u duleyn karaa, ciidaydu waa hodan carar iyo tahriib maya. Waxaan kaloo leeyahay xaqiiqda markaan ka hadlayo,
Waxaa jirtay tix aad leedahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed aad u jeceshahay. Tixdaas waxaa ka mid ah adaa daaraha dhaadheer kuley sidaa u dhambale, buuraha saa u dhambalo saas taa bahda hal mar.
Wallaahi waa maansooyinku waa badan yihiin. Markaan waa ka hadlay waxa weeye kelmaha waxaa ka mid ah adaa dhoyloo dhulkaaga naco misana dhalanteed u sii dhaxaye, adaa ka dhaqaaqay halkii dhalasho dhabtii dawarsiga dhallaanka bartay, adaa dhaxalsada dhismooyin dhistoo ka dhaartay dhabtii halkii dhaqashay, daaraha dhaadheer dhabooyinka Yurub, dhabtii malihidee dalkaaga dhis oo tacliinka dhabe,
Dhabooyinka Yurub dalkaaga dhisoo tacliinka dhabe,
tacliinka dhabe, buuraha dhambal oo tareena dhex qaad, buuraha dhambal oo tareena badiya dhex marsii wadooyin dharko, buuraha dhambal oo tareena dhex qaad. Xataa waxaan ka tiriyey markaan leeyahay hungada Yurub taalla Markii lagu hiifo caddaan ku huruufo kuhuurka colqaafa hadhow istareeska markaan maqlo heedha halkii naxariista baan ka dareemay. Wixii hoganayay hidhaa dhabarkaaga halka ay ku lumayso hadhowna la qaato. Markaan maqlo heedha halkii naxariista baan ka dareemay. Hooyada ilinteeda halleyl qubanaysa. Hooyada ilinteeda halleyl qubanaysa. Hoyaalka qabuurta u soo hore keenta. Markaan maqlo heedha halkii naxariista baan ka dareemay. Reerkii madi haystay halkaa ubad yeeshay. Halka uu ku go'ayo hadhowna bareerta. Markaan maqlo heedha halkii naxariista baan ka dareemay. Waa maansooyin dhaadheer. Waxaan rabaa inaan ka hadlo markaan leeyahay hawaawi kacdoo halaysan waa maanso. Hawaawi kacdoo halaysan naftoo habeen idil geeri joogtaay. Hayaay qaylo maalinoo idilay hooyadii hamido hurdadii ka tagto waxay haysana hal maalin dirto. Aabbihii heliyay xanuun khatar oo halkuu islaa haddaad nasadoo hayayga kaa ku caawinaya ayuu halhaleer hurdada ku gama. Wixii hanti waadigaa huriyoo daleel dhigay faamiliyo hodanoo qaaraan bariiris iyo hamuun geliyey warhoy dayacaasi wuuna hubee wuuna hodee hobsiimooyin maad samaysaan. Hanfiga ku dalaayo waad u tagto haraasan haraadku waa cun yaho. Kubsiga habluhu ma kalo goo habeen hirtii baddi waa halkoodiyo habeen idil dooyo weydegiyo hilbihii dhalintaa libaa cunay.
Yacquub Cashe iyo wararka telefishinka Ariel, magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag.